Garaad Saleemaan Buraale Aadan oo ah golaha sare ee dhaqanka Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 3 ee lagu wado in lagu qabto magaalada Taleex. Waa kan wariyeena Cali Dhagjar oo Somali Channel uga soo warama Buuhoodle.
Garaad Saleebaan Buraale Aadan oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo ayaa garaadku waxa uu ka hadlay halka uu marayo shirweynihii Khaatumo 3 oo in badan isagu dib u dhacay, waxaana uu garaadka uu sheegay in bishan gudaheeda uu shirkaasi ka furmi doono degmada Taleex ee gobolka Sool. Sidoo kale Garaad Saleebaan Buraale Aadan ayaa Somali Channel waxa ay weydiisay inay ka qayb galayaan gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u fidiyey beelaha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka Khaatumo oo runtii soo jiitamayay inta horena dib u dhacdhacayay, waxyaabaha hadda laysla gaadhay waxa weeye, sida aan ka warhayo, inuu dhaqso u qabsoomo bishan Maarch aynu ku jirno 20-keeda ilaa 31-keeda la xeroodo, shirkuna uu ku bilaabmo 30-ka Maarch ama 31-ka Maarch. Sidaasaan kaga warhayaa.
Garaad, in badan baa shirkani dhowr jeer dib u dhacay oo dib u dhacyo ay ku yimaadeen. Ma is leedahay shirkii maanta bishan uu dhacayaa? Rajo ma ka qabtaan ka isim ahaan?
Rajo weyn baanu ka qabnaa shirkii inuu dhaco, si fiicanna uu qabanqaabsan yahay dibad iyo gudaba.
Garaad, waxaa la ogyahay in maamulkii hore ee Khaatumo State wakhtigiisa uu dhammaaday, haddana xilka uu soo hayay madaxweyne Dhasheer oo si aad ninku golaha dhaqanka ee Khaatumo aad u dhiibteen. Saddex madaxweynaha maamulkii hore lagu dhisay, kan ma isleedihiin maamulkii hore aad dhisasaan wuu ka duwanaan doonaayo madaxweynayaasha tirada badnaa waxba iska bedeli doona? Maxaad ka rajo qabtaan?
Haa, waa jirtaa saddex madaxweyne maamulkii hore ay ka koobnaayeen golaha sare ee madaxtooyadu. Waa waayo aragnimo badan oo lasoo maray awgood wax badan baa laga bedelayaa maamulkan. Waxaana rajaynaya inuu madaxweyne qura yeesho maanta
iyo madaxweyne ku-xigeen
ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku-xigeen.
Idinku ka ismahaan shirka ma ka qayb galaysaan bishan oo ma tegaysaan oo golaha dhaqanka ee Khaatumo diyaar mu yihiin gudaha dibadda shirka qayb galaan?
Golaha dhaqanka ee Khaatumo waa diyaar, shirkana waa ka qayb gelaya.
Garaad, dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay inuu gogol u fidinayo beelaha kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidee horta waartaan ka ismahaan arrintan wax ma iska wadayseen gudaha dibadba?
Arrintaasi runtii waa arrin wanaagsan weeye. Isbeddelka Puntland ka yimi ama ka dhacayna markii horena dareen wanaagsan baanu ka muujino, waa la ogaa. Iminkana waxaanu rajaynaynaa in isbeddelkaasi uu noqdo mid wax badan ka bedela xidhiidhka Khaatumo iyo Puntland. Gogashaana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Laakiin sidee isu waafaqaysaa mar haddii aad gogashii soo dhaweyseen madaxweynaha Puntland, idina maamul aad dhisanaysaan, sidee isu waafaqaysaa? Masloon kale waa isqabanaysaa?
Gogashu labada maamul bay dhex marayaan.
Sax.
Khaatumo iyabaa wada hadlaya iyo Puntland.
Bal saas wada hadlaysaan.
Sidaasaan wada hadlaya.
Shacabka reer Khaatumo ee gudaha iyo dibadda joogaba maxaad ugu baaqaysaa maadaama hadda uu soo dhow yahay shirkii Khaatumo ee 3 ee Taleex ka dhici lahaa? Maxaad u sheegaysaa iyaga?
Waxaan u sheegayaa shacabka reer Khaatumo in shirkii uu yahay bishan aakhirkeeda, ergey iyo qurbajoog iyo jiitan intuba iyo isimo intuba inay kasoo qayb galaan si aynu u dhisano maamulkeenni habacsanaa oo habacsanaantaanu uga binno oo u samaysano maamul inoo shaqeeya oo kii hore ka duwan.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.